I'm Muhammad. Hello.
Mohammed.
Hi guys.
Gedisan, Somali traveler.
This vlog.
Yes.
Welcome. Where are you from?
Somalia.
You from Somalia?
Yes.
I'm Kurdish from here, from Erbil.
Thank you. How I can say thank you in your No problem.
Sorry, I'm not speaking English. I speak little.
Okay. Waa ka dhacaya luqadii kale waan aqaanaa. We go today to the Empire World.
Yes.
And like I hear like it's Dubai, new Dubai.
Nice. Yes, New Dubai.
For Kurdistan.
Have,
Waxaan soo gaarnay Dubayda cusub, fooqyaashan dhaadheer. Yacni 2004-tii ayaa loo doortay mee dalkan aan joogo, welibana aan dhaho Kurdistaan, caasimadeeda maantaan joogo Erbil aa loo doortay maamul goboleed 2004-tii ilaa maanta. Fooqyaashan dhisan fiiriya, maasha Allah. Ma garatay? Dadka Bariga Dhexe ku nool waxay u yaqaanaan Dubayda cusub. Ka warrama, meeqa sano gudihiisa intaas ku gaaraan? 16 sano, 17 sano ku gaaraan, inta yara ku gaaraan. Maasha Allah. Soo nasanay, dharkas ka soo bedelanay, xadiiqad baan imatay, baashaasa doonay inaan raaco. Ka waran dal dagaal soo maray, maamul goboleed loo doortay 2004-tii? Waxay sameynayaan fiiri magaalooyinka buuraha leesa dalka ku yaalo, Hargeysa, Boorama, Ceerigaabo, lala talinaya tan oo kale inay sameysaan dalxiis badan buu leeyahay. Namaryaa gudaha xadiiqada aan galno. Xadiiqada wax lacag lagama qaadayo, waa free. Xataa aroosa meeshan ka jira, mana tusaa aroosa ka jira meesha iska soo horay xadiiqada. Dadkan oo dhan fiiri, xagaasa ka raacay doonaa. Ma garatay? Geedka toos waxaan doonaya inaan tago, Allah mustacaan, dhinaca kale xadiiqad weyn, waa saddex xadiiqadood isdaba yaalo. Manaarada inaan ka dega ayaan rabaa. Xogaa waa kuleyl, laakiin waxaan rabaa cafe. This is cafe, no? Qahwo? What is kamasano? Wallahi ma aqaan siduu diyaarinaya. Yes. Okay, this is also take it. Okay. Thank you. Salaam. Waxaad tijaabina qahwadiisiyo. Kan buu gadaya. Laakiin caadi maaha. Ku jeclaa.
My life. أنا أحبك يا حبيبي. And this for all the people From Somalia.
From Somalia. Okay, Kurdistan.
هلا بيك.
Baasha iyadoo socotaa la kori doonaa, ma garatay? Waan sugi doonaa. You need? Okay, thank you. Okay. I go only there? Come back or no come back? Okay.
One way.
One way. Okay. Okay. Adoo ordayaa gelaysaa. Okay, thank you. Ciao. Adoo ordayaa gelaysaa. Magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa, Sheekh, Boorama iyo Ceerigaabo kanoo kale oo samayn karayaan, ma garato? Fikrad wanaagsan, lacagna oo ka helaysaan. Sukuna ku salaamu. Ahlan wasahlan. Xoogaa muraayada uskagama arkaysa si wanaagsan, laakiin caadi maa fikradda. Fiiriya inta soo dhaafnay, ma aragtaan inta noo dhiman qoraxda xilligeed casarka soo kora. 2004-tii inaa maamul goboleed loo ogolaaday, maantana horumarkii leeyihiin. Respect reer Kurdistan. 20 sano kabacdi muuqaalkan ku jira, haddii reer Kurdistan qof af Soomaali fahmana, waxaa dhahaysaa respect una dhahay Geedisahan, ma garatay? Dad badan waa inay ku dabadaydaan, ma garatay? Dalkeena waa inay ku dabadaydaan. Wallahi billahi watallahi, dalxiis waa lacag. Orod waa inaa ka degtaa, ma garatay? Waa inaa khuruujina khuruuj. Okay, waa baxnay, waa ka khuruujka waan ka baxaynaa. Dabcan ninka waa waxaa weeyaan Kurdistan maaha, Hindi iyo Bangladesh badan baa ku nool.
Taaladan iga dambeysa caadi maha. Waxaan filaya inuu Qur'aan akhrinayo. Laakiin muhiimadan doonaya in tuso waxa weeye minaaradan iga dambeysa. Minaaradan waxa weeyaan minaaradii ugu horreysay ee Arbiil laga dhisay. Dhererkeeda waxa weeye dhowr iyo 30 mitir, laakiin dagaalada darteed kor ayaa laga jabiyey. 45 ayay dadka dhaheen, waa 45 mitir. Weli waa dhismihii hore, lama bedelin, waa sidiisa, iyadoo dagaalo meesha mantiqadan dagaalo zaa'id ka dhacay weligeed. Laakiin minaarada ku fog yahay qalcadii xaggaas ay taala, ma garata, ma dhowa. Hal mid baan rabaa, salaada maqrib baa soo dhowaatay, qoraxda way dhici doontaa. Hagaan maamina, subscribe, like, comment. Unoo muuqaalka dambe insha Allahu tacaala, anigoo munaarada hoostiisa taagan Arbiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.